Muddo bil ah oo degmada Dinsoor uu ka socday tartan u dhexeeya kooxaha ka dhisan Dinsoor ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda degmada ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana koobka hantay kooxda Xidigaha oo ka mid ah naadiyada kubadda cagta ee ka dhisan degmada Dinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogayaha isboortiga degmada Dinsoor, Xaamud Maxamuud, oo ciyaarta kama dambaysta kadib la hadlay warbaahinta, ayaa u mahad celiyey qof kasta oo ka qayb qaatay muddadii uu socday tartanka isdhexgalka bulshada iyo nabadda Dinsoor.
Tartankan inuu si qurux badan ku bilowdo, si qurux badan kusoo dhamaado, kaasoo taabagelinaysay jaaliyadeena Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America. Tartankan waxaa loogu magacdaray tartanka isdhexgalka bulshada ee nabadda degmada Diinsoor. Runtii waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America oo hogaamiyo gudoomiye Samafale Xaaji Aadan iyo bahdiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin ayaan halkan idinku dirayaa. Waxaa tihiin dad lagu daydo, waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Meeshiin dadaalkiin kasii wada. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo gudoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaam Xaaji Siidow, oo runtii har habeen la taagnaa, na garab taagnaa sportiska iyo arrimaha bulshada, oo runtii har habeen u taagnaa inuu maaragtay tartankaasi qurux badan ku bilowdo kuna soo dhamaado. Walilahi alxamdu, ilaah baana ku mahadsan ka sokow gudoomiyaha sidoo kale ku mahadsan yahay.
Maamulka isboortiga degmada iyo taageerayaasha ayaa si weyn u soo dhaweeyay isdhexgalka dhalinyarada, iyagoo dalbaday in la sii wado barnaamijyadan oo kale.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo gacan ka geysatay mise kasoo fikirtay oo hindisaha lahayd oo deegaankaasayto oo marxaladda ku jira aan ognahay inay sports lagu yacni lagu yegleelo mar kale ilaa iyo 10 naadi. Waxay muujinaysaa deegaanka awalba waa wuxuu ka mid ahaa degmooyinka gobolka Baay ugu facda weyn.
Sidoo kale dhalinyarada kasoo jeeda degmada ayaa iyagana ku baaqay in la dhiirrigeliyo howlaha isdhexgalka iyo nabadda iyo kor u qaadista ciyaaraha.
Haddii la dhaho dowlad baan wax ka sugaynaa, dadka waxaa fiican inay ayaga isku tashadaan. Way qaban karaan, waxyaabo badan bay qaban karaan. Jaariyadaha hadda ma arkinoo Koonfur Galbeed ayagaa u badan qurbahaasi, sida America ha noqoto, dhankan Yurub ha noqdaan, micnaha way isku tashan karaan oo waxyaabo badan bay u qaban karaan.
Xiisaha tartankii kubadda cagta ee isdhexgalka bulshada iyo kooxaha degmada ee lagu soo gabagabeeyey Dinsoor ayaa laga dareemay degmada iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo bahda ciyaaraha ay ballan qaadeen in la qaban doono sanad kasta tartamadan oo kale.
Waxaan leeyahay guud ahaan inta ka soo jeeda, siyaasiyiin ha noqoto, wasiirada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay waxay tahay deegaankaasayto iyo sportiskiisa dhalinyarada joogta in la caawiyo oo la taageero.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa in loo sameeyo micnaha barnaamij garoomo, qalabeen. Ma arkin anaga weli ma aanan helin fursadaha hadda dadkan ay haystaan, waqtigeena ma haysanin. Micnaha hadda maadaama maamul Koonfur Galbeed jiro, maamul saro dowladda federaalka, xildhibaan iyo wasiire ay ku jiraan, waxaan jeclaa micnaha inay wiilasha micnaha dhanka waxbarashada laga caawiyo, dhanka isboortiska garoomada laga caawiyo.
Si kastaba, waxaa la abaalmariyey kooxihii kaalmaha hore ka galay tartanka iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay tartankii loogu magac daray isdhexgalka bulshada iyo nabadda degmada Dinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.